Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa dahafuray kulan lagu soo bandhigayay warbixin ka soo baxday xogta lagu ogaaday heerka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta dowladda Somaliland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo dhammaanba agaasima waaxidyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan cilmi baadhis laga sameeyey heerka dhegaystayaasha Raadiyo Hargeysa iyo daawadayaasha telefishin qaranka Somaliland. Waxaana soo bandhigtay waaxda qorshaynta ah ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hawshaasi in muddo awaday. Cilmi baadhistan ayaa waxay ujeedadeedu ahayd sidii loo ogaan lahaa helidda xog dhammaystiran oo lagu horumarinayo dejinta qorshayaasha iyo siyaasadda warbaahinta dowladda, iyo sidii heerka dhegaystayaasha iyo barnaamijyada wakhtigooda ugu daawashada badan loo ogaan lahaa. Dadka dhegaysta Raadiyo Hargeysa iyo dadka daawada telefishin qaranka Somaliland ayaa warbixintan lagu soo bandhigay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, iyo sida saamaynta barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa iyo telefishin qaranka Somaliland bulshada ah ay ugu leeyihiin. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaa guud ahaan la qabtay, oo runtii hawl si scientific ah oo aqooni ku dheehan tahay loo qabtay. Cid walba oo taageero ka geysatay iyadana waanu runtii waa ammaanaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Waaxaha sida gaarkaa hawsha u gudagalay ee ugu horeysa wasaaradda qorsheyntu, ee waaxda qorsheyntu iyo waaxaha kale ee sida buuxda ula shaqeeyey, agaasimaha guud oo isaguna hogaaminayay arrimahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka hawshan iska xilsaaray. Waa laga yaabaa inuu ku jiri karo khaladaad, waa laga yaabaa inuu ku jiri karo, laakiin waxaa la qabtay ee la ogaaday oo faa'iidada ayaa ka badan. Wax mar la wada sixi karaa ma jiraan, laakiin waxaynu haysanaa bilow aad iyo aad u fiican, waxaynuna ku dul sixi karaa wixii dambe innagoo waayo aragnimo ka qaadanayna wixii hore. The percentageku wuxuu ka buuxsami karaa Radio Hargeysa ma dhegeysataa hebel, see ku dhegeysataa 100 qof, waa in kelmaddaa la wada weydiiyey oo tuulada ama dee siday aniga ila tahay. Laakiin dadku marka loo eego Somaliland close to 3 million ama 3 million and half ayaa dadkeeda lagu qiyaasaa. Waxaynu samayn karaa inaynu tiim samayno, tiimkaas ay gobollada ku wareegaan. Bal horta the main citieska waaweyn, magaalooyinka cawska magaalada ka baxsan ee tuulooyinka yaryarna ay meela ka doortaan, sababta gobolka intay tagaan dadku wuxuu u badan yahay hadda socialka magaalooyinka waaweyn. Dabadeedna meelaha la isleeyahay dadka reer baadiyaha waa lagu monitor garayn karaana inay meel ka mid a ka doortaan. Marka xogta aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan, meelaha sida loo heli karaa qaabkaa ayay noqon doonta. Waxaan qiyaasayaa arrimahaas inaynu ku darro bilahaas sanadkan soo socda. Meel kasta aan ka doonno ama cidahayna ka caawiso ama si kasta yeelle, waxaa loo baahan yahay inaan mar ka rumayno waaxda qorsheyntu hogaamiso, qaabkaa aynu mar ku celinno si ay u noqoto qaab aynu hordhigi karno si national ah. Haddana waxaa ka soo baxay maxsuul aad iyo aad u wanaagsan oo runtii si mutadawacnimo aada u qabateen, laakiin waxaa lagu dhiiran karaa in la dabagalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in xilligan xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka socoto shaqo badan oo baaxad leh. Waxaanu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland inay dhowaan iman doonto idaacaddii weyneed ee Radio Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in wax kabedel iyo casriyeyn kala duwan iminka ay ku socoto istuudiyaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waan ku faraxsanahay wasaaraddu inay hadda cagaheeda isku taagto. Shaqooyin badan baa ka socda, idaacaddii baa imanaysaa, dhammaan istuudiyaashii baynu wax ka bedelaynaa. Waxaan rabnaa inay sidan sidii ka duwan maalinba ay la jaanqaato, inay shalay maanta ka fiicnaato. Idinka qudhiina waa idinka hadda isku dayaya inaad statisticskii iyo ogaataan dadkii oo dadkii la wadaagtaan fikirkii oo aad ku socotaan inaad idinka iyo dadkii runtii isgaadhaan. Waana idinkula talinaynaa inaad isgaadhaan. Anigu wasiir ahaanna waan xoojinayaa arrintaa inaad si dhaba doorka hore oo qofkii aad ku taabanaysaa.